Roolka garoonka cusub iyo waxyaabaha uu nagu soo kordhinayo, horta garoon sidiisaba waddankaas ayuu wuxuu ku xiraa caalamka. Kaalinta ugu weyn oo uu qaadanaya waa taas. Tan kale, dhaqaalaha waddanka ayuu kaalin weyn ka qaadanaya. Waxyaabo badan oo dhaqaalaha Soomaaliya ay soo saari lahayd, haddaan 100 milyan hadda airportka soo saarno oo overflight ay ku jiraan, garoonka cusub markaa u wareegno, waxaa laga yaabaa 300, 400 oo milyan inaan soo saarno. Hadda overflightkoo kale, inta aan diyuurado 500 oo marta oo aan hadiita kuu sheegayay, guarantee haddii qalabyo yaryar oo rakibayno oo hadda balaanka noogu jiro 2026 iyo airportka cusub rajadiisa oo already ka bilaabatay aviation community dhexdiisa ka bilaabatay, guarantee waxaan ku siinaa in 1000 flights ay mari doonaan hawada Soomaaliya. Aanan hiigsanayno overflight keliya inaan 100 milyan ka soo saarno. Hadiita waxaan kuu sheegay in aan subaxdii markuu waagu baryo garoonka la furo, galabtiina la xiro. Waa warqadaha sida noogu qoran, laakiin garoonku wuxuu xirmaa 10 saac iyo 11 saac hore usii xirma. Reasonka keenana waxa waaye garoonkii oo aan lahayn garoon kale. Diyuuradda markay maalan ka soo kacayso London Heathrow oo ay Muqdisho imaanayso, waxay soo qaanaysaa shidaalkii Muqdisho ku filnaa. Haddii Muqdisho laga waayay, caqabad kala kulanto, garoonkii u dhowaa oo 40 daqiiqo duulimaad u jiray shidaalkii ku dega leh ay ku warwareegto haddii garoonkaas zaxmad kala kulanto. Marka Muqdisho waxaa ka maqan ama Soomaaliya runway leh nalal oo ay habeenkii diyuuradda haddii kusoo aan ay degato, haddii Muqdisho dega weyso ay garoonkaas degan karto. So garoonka Muqdisho actually wuxuu u xiran yahay garoon kale oo 40 daqiiqo u jira oo nal leh. Taasna waxay diyuuradda Gaalkacyo ka soo laabanaysaa ay garoonka Muqdisho isku aadiso galabtii ay isku soo aadiso. Micnaheedu yahay hadday Muqdisho dega weyso, Baydhaba inay 40 daqiiqo ku gaarto oo weli qoraxdii soo jeeda. Ganacsato Soomaaliyeed waxay rabeen in ay alaab ka soo rartaan direct China, ay ka soo rartaan 747 oo 100 tana soo kiraystaan, laakiin timingkii garoonka sida uu yaallo waxa aan haysan ayaa noo saamixi waaya. So waxaasoo dhanaa meesha ka baxaya, waddankii dhaqaalo badanaa soo gelaya, shaqo abuur badanaa noo dhacaya insha Allahu tacaala, adduunkuna aaminaad badan. ICAO councilkeeda wadamana u tartamo, 36 xubnood waaye, wadamana u tartamo. Waxa koowaad oo laysku qadarinaya waa airportka aad regulate garayso, airline xooggan ma leedahay ayaa laysku. Marka wax badan oo aanay inta kusoo koobi karin ayaa maaragtay uu naga hortaaganya garoonkaas. Insha Allahu tacaala garoonka cusub oo la sadabgareeyana waxaasoo dhan inay meesha ka bixi doonaan, new pagena Soomaaliya u bilaaban doono insha Allahu tacaala.
Aad u mahadsan. Aad u mahadsantahay Axmed, waa kugu soo noqonayaa. Maxamed Dhuubow, agaasime xafiiska maalgashiga wasaaradda qorsheynta aad joogtay, nin dhaqaalaha wax ka yaqaana tahay. Haddaan ku weydiiyo, maxay tahay fursadaha u bannaan maalgashadayaasha? Sidaase maalgashadaha loogu qancin karaa inuu fursaddaas ka faa'iidaysto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marti sharaftu waa salaamay. Mar labaad salaanta iyo mahadnaqa waa la qabaa walaalaha iga horreeyey. Fursadaha maalgashiga Soomaaliya ka bannaan horta waa ciidan farta la geliyey. Wax hadda u baahan daraasad xitaa maaha. Meel walba oo aad fiirisid fursad maalgashi aa taallo. Jeebkaaday ku xiran tahay fursad maalgashi yar, mid dhexdhexaada, mid weyn, mid waddamo inay iska kaashadaan u baahan yihiin, mid adduunka inuu iska kaashado u baahan yahay Soomaaliya in fursadaheeda la maalgeliyo, intaba waa jiraan. Taas ma raba inaan ku laabto. Sidee lagu qanci karaa in qof ajnabiya uu dalka maalgashto? Waxaa ugu horeysa qofka Soomaaliga inuu ku qanco inuu dalka maalgashto. Taas markii la helo, qof kastoo ajnabiga waddanka waa maalgashan karaa. Sheekh Muusa noo ah daliil. Markuu asaga ku dhiiraday 16 sano uu kusoo laalaabanayo, saaxiibadiisa oo Afrikaanka waa soo raaceen. Qurba joogteenna Soomaalida haddiina ku qancin inay dalka maalgashtaan, ajnabi kaleeto oo ku qancaya ma jiro. Caqabadaha annaga aan xallin karno Soomaali haddii aan nahay oo aan dalka maalgashanayno oo aan isleenahay saaxiibtinimo iyo qaraabanimo iyo macrifo iyo aa ku xallin kartaa, qofka ajnabiga kuma xallin karo. Qofka ajnabiga xalan inuu ka soo baxo $1,500 oo gaari ah ayuu soo kiraystaa, laba baabuur oo ciidamaha la socoto. Qofkaas iyo qofka Soomaaliga ah ma u sinno, mana maalgashigoodu ma aha mid oo isku jaan go'an. Waxyaabaha dhiirigelin doono kow horta amnigaan isleeyahay.
Amniga Muqdisho, Hargeysa, Garawe, Boosaaso, Kismaayo, Baydhabo, magaalooyinka waaweyn oo dhan amni maanta waxaa ka jiro la dhihi karo ma ka hor istaagayo maalgashatada inay maalgashtaan. Shuruucda oo ayadana ku xigto, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shuruucdeeda maalgashiga waa u dhammaystiran yihiin: sharciga maalgashiga, sharciga dhowrista xuquuqda maalgashatada, sharciga shirkadaha, siyaasadda qaran ee maalgashiga, istaraatiijiyadda dhiirigelinta maalgashiga iyo xeer nidaamiyayaashooda dhan.
Aad iyo aad.
In fact, shuruuc marka la yidhaahdo, waddan Afrikaan oo naga shuruuc casrisan oo naga shuruuc dhow oo naga cusub inuusan jirin aan aaminsanahay. Laakiin inaad shuruuc fiican leedahay, amni fiican aad leedahay keliya kuma filna. Saddex qodob oo kale ayaa dhiirigelin karta maalgashiga ajaanibta ah iyo midka maxalliga ah intaba. Qodob koowaad waa dadka iyo tayadooda. Qofka ajnabiga dalka maalgashanaya, qofkii u shaqayn lahaa inuu diyaarad soo saarto wuxuu ku dhiiranaya maaha. Dadkeenna waxbartay iyo jaamacadaheenna waxa ay soo saarayaan waa inay noqdaan wax ka tarjumayo suuqa, baahida suuqa shaqada. Waa inaan la soo saarin dad shahaadooyin wada wata haddana aanan shaqooyin heli karin. Marka waa inaan xirfadaha aan aadnaa. Qodobkaas waa qodobka dadka iyo karaankooda. Qodobka labaad waa savingka iyo pensionka oo hadda uu ka hadlaya Xaaji Muuse. Wadamada waxay isku dhaafeen waa pensionka iyo savingka. Wadamada Shiinayska, Tanzania, South Africa, ratekooda savingka wuxuu ka badan yahay mararka qaarkood dhaqaalaha wadamo badan oo soo korayo. Waddankiisu savingku hadduu badan yahay, amaahdiisuna waa badan tahay, maalgelinta iyo baaxadda uu leeyahay inuu maalgeliyo mashaariic waaweyn oo qaranne waa u sugan tahay. Qodobka labaad oo ugu dambeeya waxaa waaye capacitygiisa maalgelinta. Capacityga maalgelinta oo inta badan bangiyada iyo private investment ka yimaado waa inuu ka bataa inta ay baahidiisa ay tahay. Waxaan marka aad iyo aad ugu dhiiragelinayaa bangiyada Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo soo xoogeysanayo inay speciality kala aadaan, in adeega uu bixinayo bangi 13-ka kale ama 15-ka kale ay bixiyaan kuma qasbana. Bangiyo waxaa naga jira naga maqan bangiyada maalgelinta u gaarka ah ama investment bankska waddanka ma jiraan. Development bank waxaan u malinaa bangiga hadda dowladdu ay samaysay iyo mid private investors ay sameeyeen oo la yidhahdo Bulsho Development Bank ayaa wax development u focus ka jira. Qodobkii ugu dambeeya waxa weeyaan oo aan rabo dadka meeshaan jooga inaan u sheego, horumarka dunida caqiiduu ku salaysan yahay. Caqiidada Islaamka iyo midda Soomaalinimada haddii ayna hormarsiin weyso, waxbaa naga qaldan. Waddamada adduunka ugu taajirsan oo laga hadlaayo intooda badan waxay ku xiran yihiin waddamo caqiide ahaan Islaam ah. Bariga Dhexe waxa loogu hardamayo wax kale ma aha, waxaa yaalla horumarka dunida yaalla. Waxaan u baahannahay, Soomaaliyay, inaan ku salayno horumarkeenna caqiidada iyo ethical development wax la yidhahdo. Aad
Aad iyo aad, aad iyo aad waad umahadsan tahay, Maxamed. Waxaan siinayaa Doctor Cabdiraxmaan Cali. Doctor, waxaa laga hadlaa maalgelin iyo dhaqaale. Adduunyada waxaad ogtahay financiga waddanka ugu weyn hogaamiye waa Maraykanka. Maraykanna wuxuu ku faanaa inuu leeyahay bilyaneerada adduunka ugu badan. Marka waddan aan ganacsato xoog la lahayn, horumarkiis muxuu la ekaan karaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi. Su-aal fiican waaye. Marka ugu horeysa, because isfaham weyga ugu weyn adduunka wuxuu ka jiraa dowlad shaqo abuur ma samayso moogta, shirkadaha gaarka loo leeyahay shaqo abuurka sameeya. Marka Maraykanka markaan fiirinayno, bilyaneere ayay leeyihiin, waa dad waxa waaye aqoon la yimid, dad waxa waa la yimid innovation ama waxtar cusub la yimid, dad projectayaal la yimid oo kale. Marka NMDC oo kale haddii loo fiiriyo oo kale, haddaan dhihi lahayn oo kale dowladdaan sugaynaa, dowlad awan intaasoo sanaan ogeynay airport inuuna shaqaynaynin, dekad inayna shaqaynaynin. Dabcan labadii il ee ugu muhiimsaneyd waddanka Soomaaliya yaa maamulo? Soomaali maamusho mise ajnabi yaa maamulo? Waa ajnabi. Marka way fiican tahay ajnabiga in la waco oo la keensado waddanka oo khibradooda laga faa'iidaysto oo wax walba ay qaban karaan, laakiin marka ay timaado mustaqbal ahaan iyo see lacag aan ku sameynaa, dadkeena see lacag ay ku sameeyaan iyo see aan shaqo abuur ku sameynaa, kaas annaga waa inaan keensano marka hore. Marka NMDC kan ugu weyn ay keenayso waxaa ka mid ah projectiga aan rabnay Soomaaliya inaan ka bedelna ah. Dhul Ilaahay aan siiyey, kheyraad badan Ilaahay aan siiyey.
Seen anaga aan horjooga ugu noqonaa, aan dadkeena aan ugu shaqaalaysiinaa, aan khibradda u baahanahana aan u keensanaa, aan hadhowtina wax ugu tarnaa. Waa Xaaji Muuse Deed hadda waata uga hadlayay daamka oo Ethiopia.
Aad iyo aad.
Dowladda Ethiopia waxay u tagtay World Bank u tagtay, waxay tiri, "Waxaan rabaa daam inaan dhisto." Waxay dhaheen, "Lacag kuma siinayno." IMF t u tageen, Maraykankii u tageen, Yurubtii u tageen. Heer markii dambe waxay ku soo laabteen dadkooda inay dhahaan, "Ma maalgashanaysiin idinka?" Dadkii oo ganacsatada ahayn ayagana lacagay kusoo rogeen. Dadka kale waxay dhaheen, ama donation ahaan ama mutadawacnimo meesha maalka ku dhis daamka ama lacag ku darso. Marka hadda daamka ugu weynaa Africa ayagaa dhistay. Marka NMDC waa same, waxa waa same page, waa shirkadii $11 million aa gashay meeshan projectiga in la sameeyo, 6 sanay soo socotay. Abuurka waxaa keliya samayn kara waa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dadka caadiga ah. Dowladda dabcan waxaa way fududaysaa, sharciyaday keentaa, korjoogay ka tahay, laakiin dowladda yaan ka sugin inay shaqo iyo abuur ay samayso.
Thank you very much, thank you. Dr. Cali Yaasiin, soo dhawow. Inta badan waxaa laga hadlay dowladdu inay kaalinteeda leedahay, kaalinta labaadna ay leeyihiin dadka maalqabeenka ah. Kalsoonida see loo abuuri karaa dowladda iyo maalqabeenka waddanka inay wax wadaagi karaan, sida uu doctorku uga hadlayo oo kale arrimaha la xiriira triple B-ga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Saa la socotaan, dowladda hadda noo dhisan, sida doctorku hadda sheegay, dowlad ayada ganacsata ma ahan. Waxaa la rabaa dadka in ay ganacsadaan, xoolo sameeyaan, dowladduna ay suuro geliso jawi fiican oo lagu shaqaysan karaayo. Dhinacyo badan baa shaqo laga soo qabtay oo tiro badan, laakiin aniga waxaan u joogaa keliya inaan ka hadlo sectorka aan ka shaqeyno, financial sectorka ah. Last 5-tii sano lasoo dhaafay waxaan isku dayaynay inay sectorkan 5-ta sano ani aan ogahay aan dhaho horey u socotay, waa naga sii horreysay. Marka horumar weligeed socdo waaye ilaa iyo dowladdiisa loo dhisaba federaalka, laakiin 5-tan sano wax badan baa u qabsoomay sectorka. Waxyaabaha dowladdu si u suuro gasho dadku inay wax maal gashtaan oo mashruuca kan oo kale ah u guuleysto, si u suuro gasho waxyaaba badan ay u baahan tahay in la qabto. Waxaa ka mid ah shuruucdii lagu shaqayn lahaa oo dadka wax maalgashanaya iyo xoolahooda iyo sida loo ilaali lahaa, institutionska naftirkooda sida loo, maxaa lahahdaa, looga warqabi lahaa iyo horumarkooda iyo governancegooda. Waxay dowladda bangiga mas-uul uga yahay ee propose garaysay shuruuc kala duwan. Waxaa ugu muhiimsan in reform aan ku sameynay sharciga financial sectorka oo dhan maamulayay. Waqti dheer buu qaatay, waa lagala tashtay dhammaan stakeholderska, baarlamaanka wuu maray, madaxweynaha wuu saxiixay, hadda wuu shaqeeyaa sharcigaas. Sharcigaas waxaa lagu hagaa dhammaan financial sectorka. Marka haddii aad wax maal gashato, adoo shakhsi muwaadin ah mashruuc kan oo kale maal gashato, u marto bangiyada iyo institutionska kaleba u martid ama si toos ah u maalgashatidba, waxaa suuragal ah in sectorkan yani wixii laga rabay oo diyaargarow dowladda dhankeeda ahaa inuu ilaaliyo xoolahaaga waa u diyaarsan yihiin. Waxyaabaha kale oo xoogga saaran waxaa ka mid ahaa paymentska si loo fududeeyo. Haddii hodhowt marka maal gashato, lacagtaada si kugu soo gaari lahayd. Soomaaliya oo wadamada yani lacagteedu way soo dahda, waxaa loo yaqaanaa markii 3 saac, 4 saacadood ee bangiga oo soo diro bangi kale u diro. Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa soo daahis, waana wadamada ugu speedka badan markii la fiirsho adduunka dhan, ma ahan Africa. Marka markii hore maanan lahayn national payment bill ama sharci maamula. Sharcigaas hadda wuu dhammaystiran yahay oo paymentska fududeeya. Sectorkan iyo sectorada kale waxay u baahan yihiin caymis bay u baahnaayeen. Waqti badan waxaan gelinay marka inaan sharciga caymiska aan propose garayno. Sharciga caymiskina waa la ansixiyey. Waxaan laysan siinay ilaa iyo toddoba shirkad oo caymis ah. Mashaariic saan oo kale u waaweyn iyo transportationkay u baahan yihiin, diyaaradaha iyo kuwa kaleba iyo dekadaba, waxaa hadda suuragal ah shirkadahaas inay caymis ka helaan, oo waddanka kama shaqaysan karaysid haddiisan mashruuc weyn aad maalgelisay oo caymis uusan lahayn. Waxaa suuragal ah oo waddamada kale ugu fursad fiicanna waxaa ka mid ah muwaadiniintiina inay u badan yihiin dad yar, dhammaantoodna inay included yihiin oo sectorkan ay ku jiraan. 85% ayaa financial sectorka diiwaan gelinay muwaadiniinta ka waaweyn 15 sano inay digitally included yihiin. That means haddii aad hadda caawa xayeysiisaan inaad maal gashataan, qof kasta oo joogo degmo wuu ka soo qaybgeli karaa. Marka kama suuragal ah waddamada dariska Etoobiya ugu horeyso ama Kenya ugu horeyso inay dadka dhan ka soo qayb galaan. Fursaddaas in laga faa'iidaysto, ganacsada ka faa'iidaystaan waa very important. Waxaan leenahay ilaa 15 bank oo bangiga dhexe oo regulate gareeyo. 15-kaas bank 50% lacagta depositka ee yaala weli lama maalgashan. Fursado ayay gaadayaan inaad xaggaasna ka bilowdaan. Dadka mashruucan ka shaqeynaya intaysan public aadin keliya fursadaha u sharxaan bangiyada waa muhiim. Waxaa kaloo jira ilaa iyo 27 Company oo ugu talagalnay inay maalgashadaan mashaariicda yararka, ayagana waa on tech waaye. Ilaa lix shirkad oo mobile money ka shaqeysa oo dadku ay u suuragelinayaan inay maalgashtaan mashaariicdan oo kale ayaa jira. Marka dowladdu jawigeeda diyaar waaye, regulation waa diyaar, bangiga dhexe iyo bunuugta waa lagu kalsoonaan karaa. Bangiga dhexe waa shanti far bunuugta ka yar caalamka ee certified, maxaa la yihahdaa ah oo systemkiisa iyo nidaamkiisana lagu kalsoonaan karo, update.
Aad umahadsantahay, doctor, aad umahadsantahay. Intaada ka bixin, waxaan rabaa inaan ku daro, ku weydiiyo bangiyada adduunyada. Markaan aragno dowladaha waa hormareen, dowladaha waa dib dhaceen. Marka maxaa kalifaya? Doorka bangiga dhexe uu leeyahay maxaa ka mid ah? Bank of England iyo Bank Central Bank of America iyo iyagoo meel ku yaala lama arko, laakiin Barclays Bank iyo bangiyo waaweynaa jiro, Lloyds iyo City Bank iyo, laakiin bangiyada dowladaha galbeedka lama arko oo dadku lacag ma dhigtaan mana ka soo qaataan. Marka maxaa keena waddanna inuu hormaro, waddanna dib u dhaco markay noqoto siyaasadda bankiga?
Bank of England ama Bangiga Soomaaliya, bangiyadaas bangiga dowladda waaye. Shaqada oo bangiga dowladda ay qabtaan, dadka deposit kama qabtaan, ma maalgashtaan mashaariicda caadiga ah ee dadka ay leeyihiin. Ganacsata ma ahan. Waxay maamulaan accountska dowladda ay leedahay. Waxay regulate gareeyaan sectorkan oo accountska caadiga ah oo public ama private ay leeyihiin. Waxay maamulaan, maxaa leedahay, dhaqaalaha si guud oo microeconomiga ayay maamulaan, especially monetary policy-ga ayay mas-uul ka yihiin. Marka in aad noola arko muhiim ah. Waxaa muhiim in la arko bangiyada privateka oo qaar kamid ay joogaan halkan, nimanka iska leh sectorka iyo maalgelintooda. Annagana gadaalan ka taagan lahay oo waxaa la yihahdaa supervisionkooda, licensingkooda iyo kawarqabkooda, badqabka xoolahaaga aa dhigatid inaan ilaalino ay bangiyada ka shaqeeyaan, Bangiga America iyo bangiyada kaleba ay Soomaaliya ka mid.
Horumarka maxaa keena marka waddan inuu hormaro, waddanna dib dhaco? Doorka bangigu leeyahay maxay tahay?
Horumarka wax waa isla socdo waaye. Horta sectorkan keliya kama shaqeeyo horumarka. Horumarka waxyaabo badan baa ka qayb qaadanayo, dadka aqoontooda la kordhiya, teknolojiyadda oo la isticmaala. Hadda dee dowladda Soomaaliya waxaa shidaalka loo aadayo, xoolaha ha laga shaqeeyo loo leeyahay, oo maalgelin badan aan u keenna beeraha iyo xoolaha. Waxaasoo dhan waxay tahay in horumarku isla socdo, dadka caqligooda horumaro, cilmiga horumaro, waxbarashada xoogga la saaro. Sectorkanna waa awoodsiin waaye. Markii aad fikir fiican la imaatid ayuu finance wax ku taraa, laakiin markaad waxba fikir haysanin oo aad rabtid bajaaj keliya lagu maalgeliyo, wax badan oo horumara lagama sameynayo. Marka in afkaartan oo kale loola imaado oo wax badan oo change weyn sameyn karaya oo dad badan shaqo abuuri karaya ayuu wax tarayaa financial sector.
Qaybtaas ayay noo joogaysa. Qaybta labaad ay noo ballan hadduu Allah ugu dilo ogolaado. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.